Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda duleedka magaalada Kismaayo, amarna siiyey ciidamada ammaanka. Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ku ah oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo heshiis hordhaca ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday inay qorsheynayeen afgembi lala damacsanaa maamulka madaxweyne Cagjar. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso wariya Haaruun Macruuf oo ay ku eedaysay inuu khatar ku yahay amniga qaranka. Haddaba waa maxay sababta lagu haystaa wariyaha? Si wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Muwaadiniin u dhashay dalka Jabuuti oo ku goodoonsan magaalada xuduudka ku taalle ee Lowyacaddo, iyaga oo baaq u diray dowladda Jabuuti ee uu horkacaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maraykanka oo Soomaaliya ugu deeqay 7 milyan oo dollar si lagaga hortago caabuqa coronaviruska. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah kiisaska la xidhiidha caabuqa coronaviruska ee guud ahaan caalamka oo kor u dhaafay 1 milyan oo qof. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha caabuqaasi ayaan idiin haynaa. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ugu baaqay qof walba oo Maraykana inuu u diyaargaroobo maalmaha adag ee uu sheegay inay ku soo wajahan yihiin waddanka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleed ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay murugo iyo uur ku taallo diriirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, wuxuuna ku baaqay in si deg dega oo shuruud la-aana loo joojiyo colaada iyo dhiigga macno la-aanta ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah dhex maraya. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, isaga oo kuwa ku dhaawacmayna Alla uga rajeeyey inuu u boogadhayo. Wuxuu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeya dagaalka oo waxgaradka deegaanka, dhalinta iyo haweenkuba ay ka qayb qaataan sidii colaadaasi loogu dhammayn lahaa dib u heshiisiin iyo xal nabadeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, culimada iyo dhallinyarada in ay si weyn door kaga qaataan dib u heshiisiinta dadka walaalaha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu caafimaad u rajeeyey dhammaan intii ku waxyeelowday diriirtan, waxa uuna sheegay in dowladda federaalku ay ka qaadan doonto kaalinteeda sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Ciidamada ammaanka ayuu ku amray in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya, khaasatan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Ayuu sheegay in lagaga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo afjaraan dagaalbeeleedka ka socda deegaanada Fuuma iyo Jiriiley ee duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalbeeleedkan oo dhowr maalin si xidhiida u socda ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo iminka tirada dhimashada tan iyo marka uu dagaalkaasi bilowday ayaa la sheegay in ay gaarayso 40 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa la gaarsiiyey dad fara badan oo dagaalkaasi kusoo dhaawacmay, welina ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamaya. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer ku baaqday sidaanoo kale in la joojiyo dagaalbeeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan dalka. Hase yeeshee dagaalkan ka socda duleedka magaalada Kismaayo ayaa u muuqda mid iminka faraha kasii baxaya haddii aan si deg dega wax lagaga qaban. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aan la aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xubnaha mucaaradka ku ah ee ay ugu sarreeyaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Axmed Madoobe iyo xubnahan mucaaradka ah ayaa gaaray heshiis hordhaca oo ku saabsan dhanka awood qaybsiga maamulka Jubbaland, sida in xukuumadda uu Axmed Madoobe soo dhisi doono ay mucaaradku si weyn isaga dhex arkaan, xubno badanna ay ku yeeshaan.
Hase ahaatee, qodobka ay mucaaradku dalbadeen ee ilaa iyo iminka uu ka biyadiidan yahay Axmed Madoobe ayaa ah in baarlamaanka Jubbaland oo iminka ka kooban 75 mudane lagu daro 75 xildhibaan oo kale oo ka socota dhinaca mucaaradka, taasi oo wadarta guud ee baarlamaanka Jubbaland ka dhigaysa 150 xildhibaan. La taliyaasha Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in heshiiskan uu la galay mucaaradka uusan ka dhignayn in laga gudbay dhammaan caqabadihii ku horgudbanaa maamulka Jubbaland ee ka haystay dhanka dowladda federaalka, taasi oo ay ugu weyn tahay aqoonsi raadinta maamulka uu horkacaya Axmed Madoobe oo aanay aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxa ay jaangooyeen muddada xilhaynta Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in laga dhigo mid kumeel gaar ah oo kasoo bilaabanaysa 22-kii Agoosto sanadkii 2019-kii, waqtigii ay dhacday doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, uuna ku egyahay muddo xileedkiisu bisha sideedaad ee sanadka soo socda ee 2021, taasi oo uu Axmed Madoobe ilaa iyo iminka aanu aqbalin. Hase yeeshee, qodobada qaar ee ay isaga soo dhowaadeen dhinacyadan ayaa ka dhigan inay heshiis hordhaca ka gaareen khilaafkii ka dhex aloosnaa, iyadoo oo la rajaynayo in xal loo helo qodobada kale ee lagu muransan yahay. Axmed Madoobe oo muddo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa wadahadallo kafool kafoola lalahaa xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwaasi oo iyaguna gudaha magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inay madaxweyneyaal yihiin. Xubnahan oo ay horboodayaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay muddo ku adkaysanayeen in la helo maamul loo dhan yahay oo ka hirgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku eedeynayeen Axmed Madoobe inuu afduubtay rabitaanka dadka reer Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in halkaa lagu xiray mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka deegaanka Soomaalida, kuwa oo qorsheynayay afgembi lala damacsanaa maamulka madaxweyne Cagjar uu hogaaminayo. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray madaxii hamaamuuska ee madaxtooyada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulqaadir Sheekh Axmed Bisle. Sidoo kale, wararka ayaa intaa ku daraya in la xiray madaxii hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Caadil, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli inta badan xilalkii laga qaaday xubnaha sarsare ee hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana la magacaabay xubno cusub. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in uu kaga gol leeyahay maamulka uu horkacaya madaxweyne Cagjar in la sameeyo isbeddel dhinaca amniga ah oo deg deg ah, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xubnahan la xirxiray qaarkoodna xilalka laga qaaday ay qorsheynayaan afgembi lagu majaxaabiyo maamulka iminka ka jira deegaanka. Dalka Itoobiya goboladiisa waxa ay leeyihiin hoggaan dhinaca amniga ah oo ka mid ah jagooyinka ugu awooda badan marka laga reebo madaxweynaha maamulka. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu in muddo ah wajahayay isqabqabsiyo la xidhiidha dhinaca awoodda tan iyo markii meesha laga saaray maamulkii hore ee uu horkacayay madaxweyne Cabdi Iley, waxaana iminka maamulka deegaanka majaraha u haya ee uu horkacayo madaxweyne Mustafe Cagjar uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu soo celinayo rajada shacabka deegaanka oo muddo ku noolaa jajuub iyo cagajuglayn ay kala kulmeen maamulkii hore. Iminkase ayaa waxaa muuqata in xubno ka tirsan maamulka gudihiisa ay u hanqaltaagayaan in meesha laga saaro madaxweyne Cagjar iyo xubnaha ka agdhow, islamarkaana ay iyagu hogaamiyaan deegaanka Soomaalida, taasi oo uu si weyn kaga digtoon yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cagjar. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in tallaabada ku habboon ee sharciga ah ay ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf oo ka mid a wariyaasha ka howlgala laanta af Soomaaliga ee VOA da. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay hay-adda NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Qoraalka ayaa sidoo kale loogu digay hay-adaha dowladdu inay xiriir la yeeshaan wariye Haaruun Macruuf oo ay xog siiyaan, waxaana la sheegay in ciddii lagu arko ayada oo xog dusinaysa tallaabo laga qaadi doono. Qoraalka NISA ma bixin wax faahfaahina oo ku saabsan xiriirada lagu eedeeyey Haaruun Macruuf iyo waxa ay yihiin.
Weriye Haaruun Macruuf ayaa waxa uu ku caanbaxay inta badan ka waramidda arrimaha amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay fuliso, isaga oo qoray buug si gaar ah uga hadlaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij gaara oo loogu magacdaray Galka Baarista, kaasi oo ka baxa laanta af Soomaaliga ee VOA da. Barnaamijkan ayaa lagu baahiyaa xogo la xidhiidha dhinaca amniga oo ah kuwo qarsoon. Haaruun Macruuf ayaa la sheegay inuu dabagal ku sameeyey isku milan ka dhexeeya xubno dhinaca amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxyaabaha uu dabagalka iyo baaritaanka ku sameeyey waxaa ka mid a weerarkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir sanadkii tegay, Injineer Yariisow, ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Balse lama ogaa in baaritaanada uu ku sameeyey qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah iyo xiriirka hoose ee dhowrka jeer lagu eedeeyey inuu ka dhexeeyo xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab in ay la xidhiidho digniintan ay hay-adda NISA u dirtay wariya Haaruun Macruuf. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo baryihii dambe u muuqatay mid dib u soo labakaclaysay oo awoodeedu ay soo laabatay ayaa samaynaysay baaritaano la xidhiidha gudaha Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeer kasoo warantay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex jiro hogaanka sare ee ururka iyo xubno xilal laga qaaday. Shacab u dhashay dalka Jabuuti ayaa ka cawday dhibaato ku haysata magaalada Lowyacaddo ee xuduudka ku taalla oo ay maalmo ku go'doonsan yihiin. Dadka cabanaya oo u badan dumar oo ku xayiran magaalada xuduudka Lowyacaddo oo ganacsi ay u aadeen dhinaca Somaliland ayaa dowladda Jabuuti ka codsaday inay dhibaatada haysata ay deg deg wax uga qabato oo loo ogolaado inay dalkooda dib ugu laabtaan. Dowladda Jabuuti ayaa kol hore ku dhawaaqday bandow muddo 2 toddobaad soconaya si lagaga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19. Sucaado Daahir Jaamac oo ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku xayiran magaalada Lowyacaddo dhinaca Somaliland waxa ay sheegtay in dhibaato ballaaran ay halkaasi ku haysato, kolkii horena ay u aadeen arrimo la xiriira ganacsi, islamarkaana uu bandowgu dhaqan galay iyaga oo ku maqan gudaha Somaliland, iminkana loo baahan yahay in loo ogolaado in ay dib ugu laabtaan waddanka Jabuuti. Waxay ugu baaqday madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, in uu ka aqbalo codsiga ay wataan oo xuduudka loo furo. Dalka Jabuuti oo uu cudurka koroonuhu ka dilaacay waxaa iminka kiisasku ay kor u dhaafayaan 40 qof, iyada oo labadii qof ee ugu horreysay ee cudurka laga helay ay ka bogsadeen lagana fasaxay xarunta karantiilka oo ku taalla gobolka Carta. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee uu sida daran u saameeyey caabuqa coronaviruska, waxaana xidhitaanka xuduudka ay xidhay uu yimid kadib markii afar qof oo kaga yimid dhinaca Somaliland laga helay caabuqa koronaha. Wixii intaa ka dambeeyena dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday bandow ay sheegtay inuu soconayo muddo 2 toddobaad ah oo lagu xidhay xuduudaha ay Jabuuti leedahay, sidoo kalena lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada gudaha. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay siin doonto Soomaaliya 7 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo xanuunka dilaaga ah ee coronaviruska. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 7dan milyan lagu siin doono Soomaaliya gargaar bini-aadanimo iyo mid caafimaad, taasi oo loogu talagalay ka jawaabidda caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya ka dilaacay, sida lagu daabacay bogga internetka ee wakaalada horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID qeybteeda Soomaaliya. Gargaarkan ayaa ugu horeyn lagu bixin doonaa taageero la xiriirta caafimaadka iyo sahayda lagu xoojinayo howlgallada biyaha iyo fayadhowrka, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda USAID. Soomaaliya waxa ay xaqiijisay shan kiis oo la xiriira caabuqa koroonaha ilaa iyo iminka oo aan wax dhimasho ahi ku jirin iyo hal soo kabasho ah, sida ay muujisay warbixinno ay soo diyaarisay Jaamacadda Jones ee fadhigeedu yahay Maraykanka iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo Arbacadii shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal kula jirto hay-ado caalami ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed si qarashaad loogu helo ka hortaga caabuqa coronaviruska. Dhinaceeda, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 5 milyan ay u qorshaysay ka hortaga caabuqa koronaha.
Xogta jaamacaddan fadhigeedu yahay Maraykanku waxay sidoo kale muujisay in koroonuhu uu hadda ku faafay 108 wadan tan iyo markii ugu horreysay ee uu kasoo bilowday wadanka Shiinaha bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay ee 2019-kii. Gargaarkan uu Maraykanku ku garab istaagayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si lagaga hortago cudurka coronaviruska ayaa qayb ka ah gurmad ay dalalka caalamku iminka u ballanqaadeen Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay horey ugu baahan tahay ku dhowaad 50 milyan si ay ula tacaasho caabuqan, loona hirgeliyo goobo caafimaad oo dadka lagu karantiilo, loona sameeyo isbitaallo la dhigo dadka uu soo rito caabuqan. Dhinaca kale, guddiga sare ee loo xil saaray xakamaynta xaaladaha cudurka coronaviruska oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaalka Martini ayaa sheegay in Soomaaliya laga helay shan qof oo qabta xanuunka coronaviruska, halka 17 kalena baaritaan lagu hayo dalka oo dhan. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo xubin ka ah guddiga sare ee dowladdu u xil saartay xakamaynta xaaladaha cudurka COVID-19 ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyey inaysan qarsan haddii ay isku arkaan calaamadaha xanuunkan, isaga oo sheegay inuu ka baqdin qabo in dalka uu ku laba qarxo, maadaama ay dadka qaarkii xanuunkan qarsan karaan marka uu haleelo. Waxa uu dadka ugu baaqay inaysan baqdin ka muujin xanuunkan, ayna ku daydaan sida bulshooyinka caalamku ay usoo bandhigayaan marka ay isku arkaan calaamadaha cudurkan. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay qaataan fariimaha dhinaca caafimaadka ee kaga imaanaya dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa xarun gaara oo lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronaviruska ka hirgelisay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, waxayna howlwadeenada goobtaasi ku booriyeen bulshada inay u dhaganuglaadaan tallaabooyinka iyo wacyigelinta hay-adaha caafimaadka ee dalka. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay cudurka koronaha caalamku waxa ay gaareen 1 milyan oo qof. Dowladda Spain ayaa warisay warkii ugu naxdinta badnaa kadib markii maalin qura ay u dhinteen waddankaasi 1000 qof xanuunka coronaviruska, tirada guudna ay noqotay 10,000. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa u dhintay cudurkan 884 qof, sida laga soo xigtay ilaha caafimaadka ee Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa u dhintay cudurka koronaha in ka badan 5000 oo qof. Dalka Iiraan dhimashadu waxa ay maraysaa in ka badan 3100 qof. Talyaanigu, inkastoo uu yahay dalka ugu badan ee dhinaca dhimashada weli horkacaya, waxaa lasoo warinayaa xog hoos u dhac ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana la diwaan geliyey 70 kiis. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaa la xaqiijiyey 6449 qof oo uu ku dhacay cudurka coronaviruska. Turkiga ayaa diyaarado gargaara u diray dowladaha Talyaaniga iyo Spain oo ah dalalka uu haatan sida xun u saameeyey caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Dowladaha caalamka ayaa dhammaantood isku dayaya inay la tacaalaan cudurkan oo ay ka dabaashaan marxaladda adag ee ay wajahayaan. Dhammaan dowladaha caalamku hardanka ay wadaan ayaan weli noqon mid ay ku guulaystaan in ay si dhammaystiran kaga hortagaan caabuqan, ayna helaan sidoo kale dawada rasmiga ah ee cudurka coronaviruska. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in shacabka Maraykanka ay xilligan ku jiraan mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhda noloshooda, isaga oo ugu baaqay inay dagaal aan naxariis lahayn la galaan cudurka coronaviruska. Trump ayaa sheegay in qof kastoo Maraykana lagaga baahan yahay inuu u diyaar garoobo maalmaha adag ee soo socda. Wuxuu sheegay inay noqon doonaan toddobaadyo xanuun badan, loona baahan yahay in laga sii gaashaanto. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in tirada dhimashada ee ilaa iyo iminka la qiyaasi karo in cudurkan uu ku dili karo Maraykanka ay u dhexayso 100,000 ilaa 200,000, waxaana la saadaaliyey ilaa 15-ka Abriil oo keliya in 2214 qof oo Amerikaan ah loo badinayo in xanuunkan ay u dhiman doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladiisu ay isku dayeyso inay la tacaasho xaaladan, balse ay u muuqato mid ay u taagla-yihiin maadaama kiisasku ay faraha kasii baxayaan, wuxuuna dadka ka dalbaday inay u dhaganuglaadaan baaqyada oo aanay guryahooda kasoo bixin. Maraykanka ayaa haatan hogaaminaya tirada dadka ugu badan ee qaba cudurka coronaviruska, waxaana dadka uu haleelay ay ka badan yihiin 200,000 oo qof oo Maraykana, halka dhimashadu ay kor u dhaafayso 5000 oo qof, waxaana muuqata.
In waddanka Maraykanka uu wajahayo halistii ugu weynayd. Baaqa Madaxweyne Trump uu u diray bulshadiisa ayaa imaanaya iyada oo dowladda uu horkacayo lagu eedeynayo in ay ka gaabisay wax ka qabashada caabuqa coronaviruska ee Shiinaha kasoo bilowday, waxaana warbaahinta gudaha Maraykanku ay qortay in Madaxweyne Donald Trump uu ku fashilmay xakamaynta cudurkan oo iminka si daran u saameeyey guud ahaan gobolada kala gedisan ee wadanka Maraykanka. Hay-adaha caafimaadka ee Maraykanka ayaa sheegay in tirada dadkan uu soo ritay oo aada u fara badan awgeed dhimashaduna ay noqon karto mid aan xad lahayn, lagana yaabo in Maraykanku noqdo wadanka ugu dhimashada badan ee uu cudurka coronaviruska saameeyey. Dowladda uu horkacayo Madaxweyne Donald Trump ayaase iska difaacday eedeymaha loo jeediyey, waxayna sheegtay inay qaadayso tallaabooyin muhiim ah si ay bulshadeeda ay wax ugu qabato lagagana guulaysto cudurka coronaviruska. Shaybaariistayaasha iyo sidoo kale kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhaqaatiirta Maraykanku waxa ay guud ahaan ku mashquulsan yihiin caabuqan iyo sidii ay bulshadooda u garab istaagi lahaayeen. Waxaa sidoo kale socda qorshe ballaaran oo ay hay-adaha caafimaadka ee Maraykanku isugu dayayaan inay ku helaan tallaalka rasmiga ah ee cudurka coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.